Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynaya, sidoo kale qodobadii sportska ugu dambeeyay. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaan ku bilaabanaa barnaamijkeena marka koowaad hambalyana dhehna kooxda Arsenal ku guuleystay tartanka loo yaqaan FA Community Shield kadib markii rigoorayaal 5-4 ay kaga badiyeen kooxda Liverpool. Ciyaartan waxay kusoo ilaatay waqtigii loogu talagalay 1-1. Hogaanka waxaa u dhiibay kooxda Gunners Pierre Emerick Aubameyang daqiiqadii 12aad, kubaddu caawinaad ka geystay wiilka lagu magacaabo Bukayo Saka, halka Liverpool qaybtii labaad ciyaarta kusoo celiyay Takuma Minamino oo goolkiisa ugu horreey loo diiwaan geliyay asigoo kooxda Liverpool u ciyaaray daqiiqadii 73aad. Ciyaarta markay barbadhac kusoo ilaatay rigoorooyinka 5-4 waxaa ku badisay kooxda Arsenal. Kaliya waxaa khasaaray wiilka lagu magacaabo Ryan Brewster oo Liverpool weerar kaga ciyaaray, kaasi oo lasoo geliyay qaybihii ugu dambeeyay ciyaarta. Goolkulaadka uu riday waxay ku dhacday qoriga goosha, laakiin dhammaan shanta ciyaartoy kooxda Gunners goolkulaadku way dhaliyeen. Sidoo kale Liverpoolna afarta ciyaartoy kale shabaq way ku hubsadeen. Guushan waxaa Arsenal siiyey kabtankooda Pierre Emerick Aubameyang oo goolkulaadkii ugu dambeeyay shabaq ku hubsaday, ayadoo goolhaye Alisson Becker shanta goolkulaad lagu tuuray midna uu celin waayo. Daawadayaasha qiimaha badan, guusha Arsenal gaaray maxaa laga dhahay markii aan filino? Macalin kooxda Gunners Mikel Arteta wuxuu yiraahday: "Waan ognahay mar walba lama dhaho Arsenal guusha ma taqaano, laakiin," wuxuu leeyahay, "dhawaanahan waxaan baranaa sidii loo guuleysto." Wuxuu leeyahay: "Waxaan qaadnay laba koob muhiim ah." Sidoo kalena wuxuu leeyahay: "Dhawaanahan xilli ciyaareedka qaybihiisa ugu dambeeyay waxaan kusoo ileysanay wadada guulaha anagoo haysano." Saa darteed wuxuu leeyahay: "Waan ogeyn culayska eelada caqabada aan kala kulmi karno inaan la ciyaarno koox awood badan oo dhammaystiran sida Liverpool oo kale, laakiin waxa uu mahad celinaya," ayuu ka dhawaajiyay, ciyaartooyda bandhigii heerka sare ay qaateen, juhdiga ay bixiyaan. Tani, wuxuu leeyahay, waa dhiirigelin kale oo muujinaya sida ciyaartooyda kaga go-an tahay inay horumar ballaaran sameeyaan. Waxay ku dhiiradeen in la ciyaaraan kubad dagaal ku dhahan kooxda Liverpool. Waan ogahu, ka dhawaajiyay, qaybtii labaad inaan daalnay, in badan nagala fiicnay, laakiin wuxuu leeyahay dadaalka aan muujinaa koobkan ku qaadnay. Sidoo kalena wuxuu yidhaha markii ay noqoto goolkulaad ama rigoorooyin waxay u baahan tahay geesinimo. Dhammaan ciyaartooyda waxay qaateen go-aan geesinimo ku dhahan, mid walbana rigooradii uu tuuro shabaq ayuu kuubsiduu ka dhawaajiyay Arteta. Saa darteed wuxuu leeyahay macalinkan: "Waxaan ku faraxsanay guushii aan gaarnay iyo bandhigii aan la imaanay." Dhinaca kale, tababaraha kooxda Liverpool Jurgen Klopp oo isagana la hadlaya BT Sport wuxuu yidhaahday: "Waan u qalanay ciyaarta inaan kusoo laabano oo aan barbardhac ka dhigno. Sidoo kalena waxaan u qalanay goolina dhalno aan guuleysano qaybihii ugu dambeeyay, maadaama in badan Arsenal ka fiicneen, laakiin taasi ma aysan noo suuragelin." Saa darteed wuxuu yidhaha: "Waan ogaay qaabkii Arsenal u ciyaarayeen inuu ahaa qaab dhib badan oo ay adag tahay in la moodo." Wuxuu leeyahay macalinkan: "Waxaan ka xumahay dhamaystirkeena inuusan fiicnin." Saa darteed wuxuu leeyahay: "Waxaan u baahanay isbeddel inaan sameyno oo kulamada noocan oo kale qaab difaacna la ciyaar iyo dagaal inaan ka faa'iideysan karna fursadaheena." Bal markaanaan soo qaadan waxyaabaha ugu muhiimsan kulankan laga diiwaangeliy statisticska. Markii aan fiirna, Arsenal waxay u tahay, daawadayaasha qiimo badan, taariikhaan inay ku guuleysteen koobkan 16 jeer, iyadoo lagu daray xitaa marar kala duwan la wadaaga competitionka. Hadda kahor taariikhaan waxaa jiri jirta koobka markay ciyaarta barbardhac kusoo idlaato labada kooxoodba koobka waa la siin jiray. Saa darteed Arsenal wadarta guud waxay qaadeen koobkan 16 jeer, waxay hal jeer ka sare mareen kooxda Liverpool oo 15 jeer qaaday, laakiin taariikhaan waxaa ugu badan kooxda Manchester United oo 21 jeer qaaday, marka Gunners kaliya kusoo xigaan Manchester United. Sidoo kale Arsenal waxaa u suura gashay 7dii sano ee ugu dambeysay kasoo muuqdeen koobkan in dabcan afar jeer oo kamid ay qaadeen. Dhinaca kale, kooxda Liverpool waa markii ugu horeysay taariikhaan tartanka FA Community Shieldiga 2 sano isku xigta laga qaaday, sababtoo sanadka hor goolkulaad waxaa kaga qaadeen kooxda Man City oo 5-4 kaga qaadan ciyaar 1-1 kusoo ilaa. Sanadkan isla sidaasoo kale waxaa kaga qaaday kooxda Arsenal. Waxay kaga dhigan tahay marka in dib loogu laaban doono waqtiyadii 83, 84, markaasoo Liverpool dabcan koobkan seegeen 2 sano isku xigto. Dhinaca kale, Arsenal markii la fiiriyo, daawadayaasha qiimaha badan, haatan waxaa u suuragelayso toddobadii jeer ugu dambeysay FA Cup kasoo muuqdeen ama ay qaadeen koobka inay qaadeen. Marka waxay ka dhigan tahay Arsenal haddii FA Cup qaadaan, sida caadiga inta badan koobkan way qaadaan FA Community Shieldiga. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, waxyaabaha kale la diiwaan geliyay waxaa qayb ka ah kooxda Manchester United keliya ka badan markay noqoto goolkulaad in lagu qaado koobka. United shan jeer ay ku qaadeen goolkulaad, waxaana kusoo xigaan kooxda Arsenal oo keliya markay noqoto rigoorooyin koobkan lagu qaado. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Arsenal 11-ka goolkulaad ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan ee ciyaareen sagaal ka mid way guuleysteen, oo dabcan ay ku jirta laba jeer FA Community Shieldiga rigoorooyin ku qaadeen. Sidoo kale dhanka Liverpool markii la fiiriyo, shanta jeer ee ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan oo ay rigoorooyin ciyaareen, saddex jeer oo kamid waa laga guuleystay, weliba waxaa ku jirta laba jeer ugu dambeysay oo tartankan FA Community Shieldiga looga qaaday rigoorooyin. Daawadayaasha qiimaha badan, Pierre Emerick Aubameyang xogtiisa in lasoo qaato waa qasab, sababta goolku Liverpool shalay ka dhashay waa midkii shanaad uu dabcan ku dhaliyay garoonka Wembley. Haatan wuxuu la mid noqday Alexis Sanchez oo taariikhan Arsenal ugu badnaa goolash lagu dhaliyay garoonkan, laakiin Aubameyang 42 maalmood gudaheeda ayuu ku dhaliyay shantan gool. Dhinaca kale markii la fiiriyo Bukayo Saka, goolku caawinaha shalay ka geystay waa dabcan goolkii 13aad tan iyo bilowgii xilli ciyaareedka hor markii laga soo qabto. Ciyaartooyda Premier League ka ciyaaran dhammaan tartamada kala duwan waxaa ka saameyn badan oo keliya Kevin De Bruyne oo 22 gool caawinaad ka Geystay iyo Trent Alexander Arnold oo 15 gool caawinaad ka geystay. Dhinaca kale, Takuma Minamino goolkiisa ugu horeeyay kooxda Liverpool u dhashay wuxuu ku dhaliyay garoonka Wembley. Wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu horeeyay taariikhan Liverpool goolkiisa koowaad ku dhaliyay garoonka Wembley. Ciyaaryahankana 15 kulan kadib ayay ku qaadatay goolkiisa koowaad Jabaaniiska dhasho, iyo sidoo kale 12 darbo u riday dhammaan tartamada kala duwan ayaa lagu diiwaangeliyay goolkiisa ugu horeeyay. Waxay ka dhigan tahay marka, daawadayaasha qiimaha badan, xilli ciyaareedkan bilaabashadiisa Arsenal si wanaagsan ay ku bilowdeen, marba haddii ay gacanta ku dhigeen FA Community Shieldiga, halka kooxda Klopp uu hogaaminayay sanadkii labaad isku xigta bilaabashada dabcan xilli ciyaareedka laga qaaday koobka, maadaama sanadkii horena competitionkan ay ka qaaday kooxda Man City. Bal markaan aan fiirino kooxda Chelsea, shalay ayadan waxay ciyaartay kulan saaxiibtinimo oo isugu diyaarinaysa xilli ciyaareedkan, waxayna barbardhac 1-1 la galeen kooxda Brighton. Ciwaanadan waxaa qaatay weeraryahanka Jarmalka Timo Werner oo ay ku qaadatay kaliya 4 daqiiqo goolkiisa ugu horeeya kooxda Chelsea in loo diiwaan geliyo. Ciyaaryahankana Blues waxay 53 milyan oo pound kaga soo qaateen kooxda RB Leipzig, laakiin kooxda Lampard uu hogaamiyo guusha waxaa u diiday ciyaaryahanka lagu magacaabo Pascal Gross oo daqiiqadii 90aad barbardhac ka dhigay ciyaartan. Kulankan waxaa usoo daawasho tageen 2,500 oo taageerayaal, waxaana lagu ciyaaray garoonka kooxda Brighton. Haddii aan sii wadno kulamada kale shalay la ciyaaran, waxaa qeybka kooxda Tottenham Hotspur oo 1-0 kaga badisay naadiga Birmingham City. Goolkan waxaa u dhashay ciyaaryahankooda Holandeeska ninka lagu magacaabo Steven Bergwijn. Kooxda Jose Mourinho dhamaadka ciyaarta ay guusha qaateen. Bal markaana fi BBC da page-keeda gaarka ah iyo ciwaanada kala duwan ay soo daabaceyso. Ciwaanada qodobada ugu horeeya waxaa qaadanaya mustaqbalka Messi. Waxaa la sheegay dabcan hogaamiyaha kooxda Barcelona 33 jirka inay ka quusteen maamulka sare ee Barcelona, waxayna dabcan dhammaantood wada aamineen xagaagan inay tahay xagaaga ay Messi lumin doonaan kuna biiri doono kooxda Manchester City, sida Telegraph ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Man City waxay kalsooni ballaaran ku qabtaa in dabcan hal mar ay ku wada dhawaaqi doonto in Lionel Messi ay gacanta kusoo dhigeen iyo Josep Pep Guardiola qandaraaska kordhiyay, sida shabakada Mirror ay daabaceyso. Saa darteed City waxay rabtaa xagaagan inay dunida ka yaabsato oo hal mar ay ku wada dhawaaqdo Pep oo qandaraaska kordhiyay iyo Messi oo Itixaad imaaday. Dhinaca kale, ciyaaryahan Colombiyaanka lagu magacaabo James Rodriguez, 29 jir, waxaa lagu wadaa Isniinta inuu si rasmi kaga mid noqdo ciyaaryahan ka tirsan Everton markuu tijaabada caafimaad ku gudbo, waxaana kooxda Real Madrid lagu wareejiyay 30 milyan oo euro, si Talksport ay ogaatay. Dhinaca kale, ciyaaryahanka Ivorianka garabka midiga daafaca ka dheera Serge Aurier, 27 jir, wuxuu ka diiday kooxda Spurs qayb inuu ka noqdo heshiiska Spurs ay kusoo qaateen ciyaaryahanka lagu magacaabo Matt Doherty oo 28 jir ee kooxda Wolves kasoo qaateen. Ciyaaryahankan wuxuu rabaa kaliya inuu ku biiro kooxda AC Milan, si shabakada Star ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta Inter Milan waxay xiise gaar u qabaan ciyaaryahanka Faransiiska Spurs khadka dhex kaga ciyaaro Tanguy Ndombele, laakiin Inter Milan waxay u sheegeen Spurs inay hoos u dhigaan qiimaha 55 milyan oo pound ayay ku doonayaan 23 jirkan, sida Express ay soo daabacday. Dhinaca kale, Pierre Emerick Aubameyang macalinkiisa Mikel Arteta labadaba waxay qirteen ciyaaryahankan ka go'an tahay kooxda Arsenal uu joogo. Kalsoonina waxaa lagu qabaa kahor intuusan bilaaban Premier League in Gaboniiskan qalinka uu ku dugi doono heshiis 3 sana, sida shabakada Football London ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, sheekooyinka ugu xiisaha badan gudaha Ingiriiska jira waxaa qayb ka ah kooxda Manchester United toddobaadkan gudihiisa waxay rabtaa gacanta inay kusoo dhigtay ciyaaryahanka lagu magacaabo Donny van de Beek, 23 jirkan Dutchkan. United waxay kaga soo qaadan kartaa kooxda Ajax qiimo lacageed oo gaaraya 30 milyan oo pound. Sidoo kale United waxay rabtaa toddobaadkan gudihiisa inay soo gabagabayso heshiiska ay kusoo qaadanayso Jack Grealish. Warbixintan waxaa soo daabaceen shabakadaha dabcan ay ka mid yihiin Express iyo Manchester Evening News. Dhinaca kale, kooxda Man City waxay hakisay qorshihii ay ku doonayso hogaamiyaheeda Kevin De Bruyne in mushaarkiisa sare lagu kordhiyo. Kevin haatan wuxuu ka qaatay toddobaad kasta garoonka Itixaad 300,000 oo pound, laakiin waxaa looga dhigi rabay toddobaad kasta inuu ka qaato 350,000 oo pound. Qandaraaskiisana waxbuu ku dararabay 29 jirkan, laakiin City qorshahan dib ay u dhigtay kadib markii si rasmi loo ogaaday wakiilka Kevin De Bruyne inay xireen booliska dalka Belgium, waxaana lagu haystaa wakiilkan lacago isdaba mariyay. Xitaa dabcan Kevin De Bruyne ayaa booliska codsaday in wakiilkan baaritaan lagu sameeyo, macquul tahay lacago badan oo malaayiin ciyaaryahankan iska lahay inuu isdaba maray. Marka Man City qorshihii Kevin mushaarka lagu kordhin dib ay u dhigeen marba haddii wakiilkiisa la xiray, si shabakada Mirror ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Newcastle United dhigeeda Arsenal waxay weydiisteen in laga iibiyo wiilka lagu magacaabo Ainsley Maitland-Niles, kaasi oo 23 jir, laakiin Arsenal waxay duldhigeen 25 milyan oo pound. Wiilkan waxaa ku hungoobeen toddobaadka hore gacanta inay ku dhigaan kooxda Wolves oo 15 milyan oo pound laga diiday, sida Telegraph ay soo daabaceyso. Sidoo kale sheekooyin gudaha Ingiriiska jira waxaa qaybka haddii aan filino kooxda Everton waxaa lagu wadaa ciyaaryahankeeda Michael Keane, 27 jir, inay ka siixaan heshiis waqtigiisa dheer yahay, mushaarkan loo kordhin doono, sida Football Insider ay soo daabacday. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin gudaha Ingiriiska jira waxaa qaybka kooxda Liverpool waxay diyaar u tahay si degdeg inay u bixiso lacagaha 40 milyan oo pound ee kooxda Watford duldhigtay ciyaaryahanka Senegaaliska garbaha ka duul Ismail Sarr, sida dabcan shabakada Daily Mail ee qoreyso. Macalin Klopp wuxuu maamulka Liverpool cadaadis ku saaraya in Ismail Sarr loo soo gacan geliyo si weerarka Liverpool sare loo qaado, xilli ciyaareedkana kooxdan aysan ku fashilminin inay English Premier League difaacato. Markaana tagna, daawadayaasha qiimaha badan, gudaha Spain ee ciwaanada kulkulul ee ka jiraan maanta oo Axade oo ay taariikhdu tahay 30-ka Agosto. Ciwaanada waxaa qaadanaya Messi. Shabakada Marca markii aan fiirno qodobka koowaad waxay leeyihin Messi oo bilaabay markii ugu horreysay taariikh ahaan gadood culus inuu kala hortago kooxda Barcelona. Messi wuxuu si cad u diiday maanta gelinka dambe inuu imaado kooxda Barcelona, si dabcan uu kaga mid noqdo ciyaartooyda lagu sameynaya testiga baaritaan ku aadan coronaviruska oo kasoo laabteen xilliga fasaxa.
Saxa. Sidoo kalena Messi wuxuu diiday Isniinta tababarka inuu imaado. Ciyaaryahankana waxaa ka go-an 100% kooxda Barcelona isaga tago. Messi wuxuu leeyahay waayihii kooxda Barcelona way soo ilaadeen, saa darteed waa markii ugu horeysay Messi uu qaato go'aan adag. Maantana ma imaan doono xerada caafimaadka Barcelona si dabcan caafimaadkiisa loo hubiyo oo looga baaro COVID-19 haddii uu qabo. Sidoo kale tan Isniinta tababar ma imaan doono. Messi wuxuu leeyahay waa sidaan kaga tagay kooxda Barcelona ee kuma soo laaban doono. Dhinaca kale, shabakada caanka ee ayagana waxay coverka siiyeen Messi oo dabcan wejiga heesta. Waxay leeyihiin Barcelona iyo Messi waa u kala dhamaatay. Messi wuxuu qaatay go'aankiisa uu qaraarsanaa ebed taariikhan uu qaadan lahay. Saa darteed waxay leeyihiin waxaa mudan in la isweydiiyo su'aalo badan oo kasoo baxaya mustaqbalka Messi. Waxay leeyihiin maxaa dhici doona Messi haddii maanta uu diiday inuu maro baaritaanka ciyaartooyda ay marayaan? Sidoo kale shabakada AS waxay leeyihiin Barcelona ma ka go'an tahay arrin sharcina la tiigsada Messi oo dabcan noqoto in maxkamad lagu kala bixi doono marba haddii Messi uu diiday inuu imaado kooxda dib ugu soo laabto? Sidoo kale waxay leeyihiin Messi ma ku qaldanaa warqadii uu qorto uu ku dalbado kooxda inuu isaga tago? Sidoo kale shabakada AS waxay su'aal ka keeneen ma run baa gebi ahaanba inaysan waxba ka jirin lacagaha 700 milyan ee euro ee qandaraaska Messi lagu jibin karo, maadaama ay leeyihiin xilli ciyaareedkii dabcan 2 bilood dheeraad oo Messi uu ciyaaray, ilaa imikan xilli ciyaareedka cusub ma uusan bilaabanin. Messi xaq ma u leeyahay kooxda Barcelona si bilaash inuu kaga tago? Sidoo kale shabakada caanka AS waxay su'aal ka keeneen oo ku aadan tani ma la dhihi karaa waqtigii ugu dambeysay Messi uu kooxda Barcelona u ciyaari lahay? Sidoo kalena waxay leeyihiin Ronald Koeman mashruuciisa sidee u socon karaa haddii Messi uu kooxda ka tago? Ugu dambeyntiina waxay leeyihiin Messi iyo Man City goormay midoobi doonaan marba haddii ciyaaryahankan uu qaato go'aan qaraar oo ku aadan inuusan marnaba kooxda Barcelona kusoo laabanin? Shabakada Mundo Deportivo markii aan firin ayagana waa ka dareen. Waxay dhaheen maanta ma jiri doono waxa la dhoolatus. Sanad kasta waxaa jiri jiray ama xagaa kasta waxaa jiri jiray Messi inuu sameeyo dhoolatus oo uu dabcan taageerayaasha uga ballan qaado waxa uu sameynaya, laakiin sanadkan waxay leeyihiin Messi wuxuu qaatay go'aan adag oo tijaabada caafimaad kooxdan ma mari doono, Isniintana tababar ma imaan doono. Saa darteed waxay leeyihiin kooxda Barcelona maxay sameyn doonaan, sababtoo ciyaaryahankan qandaraaskiisa 700 milyan oo euro lagu jibinaya waxaa la gebi ahaanba meesha way ka baxday, xilli ciyaareedka cusbaana weli ma uusan bilaabanin. Marka waxay leeyihiin shabakada Mundo Deportivo maamulka Barcelona xaalku uu ku xun yahay, lamana yaqaano tallaabada xigta ay qaadi doonaan. Daawadayaasha qiimaha badan, markaan tagno gudaha Talyaaniga, ciwaanada kala duwan ee ka jira markii aan firino, qodob koowaad waxaa qaadanaya kooxda Juventus oo si rasmi usoo bandhigay gacanta inay ku dhigay wiilka Amerikaanka ee lagu magacaabo Weston McKennie oo ay kasoo qaateen kooxda Schalke 04. Waxay kusoo qaateen amaah ayagoo bixiyaan 4.5 milyan oo euro, waxaana waajib ku ah kooxda Juventus inay bixiyaan xilli ciyaareedka markuu soo ilaa 18 milyan oo euro. Wiilkana wuxuu noqday Amerikaankii ugu horeeyay xirta funaanada Bianconeri. Ciyaaryahankan 20 jirka ee tayada wanaagsan kooxda Schalke 04 qadka dhex kaga ciyaar, wuxuuna u saftay ilaa iminka 75 kulan Bundesliga Jarmalka. Sidoo kalena wuxuu dhaliyay afar gool, afar goolna caawinaad oo ka geystay. Wiilkan wuxuu ku dhashay Texas, laakiin wuxuu kusoo barbaaray xero military oo ku taala gudaha Jarmalka. Kadib wuxuu isaga tagay dabcan ama uu ku biiray akademiga kooxda loo yaqaano Dallas. Wuxuu kasoo aaday dhankaasi Schalke 04 oo sanadii 2016 ayuu kooxda Schalke 04 akademigeeda ku biiray. Kadibna dabcan wuxuu kusoo biiray kooxda koowaad ee Schalke sanadii 2017. Ilaa iminkan wuxuu 3 sano ugu dambeysay ciyaaryahan joogto ugu ciyaaraya kooxda Schalke 04. Juventus waxay kalsooni ku qabaan Weston McKennie bandhigiisa fiican iyo dadaalkiisa juhdiga badan inay ka faa'iideysan doonaan. Sky Sport Italian waxay leeyihiin heshiiska waxaa lagu xindaabay haddii 60% dabcan uu ciyaaro kulamada Juventus xilli ciyaareedkan cusub ciyaari doonto 2020 2021, wiilkan in dabcan laga rabi doono 18 milyan oo euro inay shubaan. Sidoo kalena mustaqbalka Juve waxay bixin doonaan 7 milyan oo dheeraada hadba guulaha uu la gaaro. Waxay isku noqon doontaa wadarta guud kooxda Schalke 04 iibinta iibiyeen wiilkan ay soo barbaariyeen inay ka heli doonaan 30 milyan oo euro. Aan sii wadna sheekooyin kale ee gudaha Talyaaniga ka jira. Jaraa'idka caanka La Gazzetta dello Sport markii aan firino, qodobka koowaad waxay ku bilaabeen Ibrahimovic oo kooxda AC Milan ugu dambeyntii soo caga dhigtay. Maamulka Milan Ibrahimovic way soo dhaweeyeen, hal sano contract uu qalin ku duugay. Ibra waxay maamul ku dhaheen hadiyad qaaliyan ku henaa, hadiyadan waxay tahay gacantiina kusoo dhignay Sandro Tonali. Wiilkan wuxuu aqbalay inuu dabcan kooxda Brescia kasoo tago oo Milan ku biiro kadib markii si shaqsiyan ula hadlay agaasima Maldini. Tonali wuxuu ku qancay ballanqaadku Maldini uu sameeyey. Ibrahimovic wuxuu leeyahay taasi waan ku farxay in dabcan ciyaaryahan tayo wanaagsan, mustaqbal fiican la kooxda lagu soo kordhiyey. Ibrahimovic isagana wuxuu dhahayay gurigayga waan kusoo laabtay, waxaan isku diyaarinayaa Milan inaan geeyo madasha ugu sareyso ama dabcan ay qayb ka noqdaan kooxaha ugu sareyn afarta naadi xilli ciyaareedka cusub si seasonka dambe Champions League u ciyaaraan. Dhinaca kale, La Gazzetta dello Sport waxay qodob ka soo qaateen Andrea Pirlo, macalinka Juventus. Isagana wuxuu shakhsiyan taleefanka waa Edin Dzeko, wuxuu u ballan qaaday boos joogta iyo qorshihiisa qayb inuu ka noqon doono. Sidoo kale weeraryahankan waay aragan waxaa loo sheegay Ronaldo iyo Dybala inuu ka garab ciyaari doono. Dzekona uu ku qancay qorshe uu soo bandhigay Andrea Pirlo. Dhinaca kale, Gazzetta dello Sport waxay qodob ka soo qaateen Antonio Conte. Antonio Conte maamulka Inter Milan wuxuu ka gaday daafacooda Milan Skriniar in lagu wareejiyo kooxda Tottenham Hotspur, kadibna laga soo qaatay ciyaaryahanka lagu magacaabo Tanguy Ndombele si uu qadka dhexe ugu xoojisto. Sidoo kale Conte wuxuu soo qaadan doonaa Arturo Vidal oo qiimo jaban Barcelona looga keenay, halka dabcan Alexander Kolarovna mar hore Inter Milan uu soo gaaray, Isniintana si rasmi loo soo bandhigi doono. Waxaana laga soo qaatay kooxda kubadda cagta ee Roma. Dhinaca kale, Kalidou Koulibaly weli wuxuu sugayaa kooxda kubadda cagta Man City. Ciyaaryahankan wuxuu sheegay kooxdiisa Napoli inuu sii caawin doono ilaa Man City dalab rasmi kasoo gudbin doonaan, kadibna garoonka Itixaad u aadi doono. Bal markaan.
Aan soo qaadano Corriere dello Sport iyo ciwaanada ay daabacayaan. Corriere dello Sport waxay leeyihin Pirlo wuxuu qaadan doonaa style ama qaabkii Antonio Conte u maamuli jiray kooxda Juventus, formationkii ahay 3-4-1-2 ayuu dabcan Pirlo adeegsan doonaa, ayadoo dabcan Ronaldo, Dybala iyo ninka lagu magacaabay Dzeko saddexleeda weerarka ay noqon doonaan. Wuxuuna kalsooni ka qabaa Pirlo formationka inuu noqon doono mid guuleysan doono. Dhinaca kale, Moise Kean waxaa lagu wadaa Isniinta inuu kooxda Juventus imaado si uu tijaabo caafimaad u maro, kadibna heshiis 2 sano amaah qalin ku duugi doonaa. Dhinaca kale, Corriere dello Sport waxay leeyihin sheekadii ku aadaneed Lautaro Martinez iyo ninka lagu magacaabo Messi inay Barcelona isku wada tagaan gebi ahaanba way soo idlaatay. Argentineskan waxay leeyihin Messi wuxuu diiday kooxda Barcelona maanta inuu kusoo laabto oo dabcan tijaabada caafimaad u maro, kadibna Isniinta tababarkeeda u imaado. Sidoo kalena waxay leeyihin marka Lautaro Martinez suurtagal ma ahin Messi xagaagan inay kooxda Man City ku wada biiraan. Waxay ka dhigan tahay marka Lautaro Inter Milan uu sii joogi doonaa, Messi wuxuu aadi doonaa kooxda Man City, sida Corriere dello Sport hadalka ay u dhigeen. Dhinaca kale, Corriere dello Sport waxay leeyihin kooxda Napoli waxay ka heleen ciyaaryahankooda Allan 30 milyan oo euro kadib markii loo ogolaaday Brazilianka inuu ku biiro kooxda Everton. Keliya Allan waxaa ka xigta Everton inuu ka mid noqdo, tijaabada caafimaad inuu ka gudbo. Dhinaca kale, Corriere dello Sport waxay leeyihin Arkadiusz Milik wuxuu aqbalay kooxda Roma dalabka ay u bandhigeen, heshiis 3 sano oo qalin ku duugi doonaa, sanad kastana wuxuu qaadan doonaa 5 milyan oo euro. Dhinaca kale waxay leeyihin dabcan Corriere dello Sport Community Shield Ingiriiska laga ciyaar Arsenal gacanta ku dhigeen. Klopp iyo kooxdiisa Liverpool waxaa ka awood badiyay Super Aubameyang ciyaar dabcan kooxda kubadda cagta Arsenal 5-4 rigorooyin koobkan ay ku qaadeen. Jaraa'idka caanka Tuttosport markii aan fiirin waxay leeyihin Suarez oo qalqaalo xooggan ugu jiro sidii uu dabcan kooxda kubadda cagta Juventus ugu biri lahay. Agaasimaha Juventus Fabio Paratici wuxuu haatan ka shaqeynayaa in kooxda Barcelona ay soo fasaxaan Suarez maadaama qandaraaskiisa 12 bilood ka harsan yahay. Juventus waxay leeyihiin waxaan rabnaa marka koowaad Suarez qandaraas kula jiro kooxda Barcelona in la kansalo, kadib si bilaash uu noogu imaado, sababta Juventus marnaba ma rabaan hal senti xitaa inay kusoo qaataan ciyaaryahankan, sababto ee Barcelona uma baahno. Marka maamulka Juventus farsamo ahaan waxay ka shaqeynayaan in Suarez si bilaash ay kaga soo qaataan kooxda Barcelona, kadibna uu qayb ka noqdo kooxda Andrea Pirlo. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen AC Milan oo dabcan dhigeeda Inter Milan kaga guuleysatay saxiixa ninka lagu magacaabo Sandro Tonali, halka dabcan ay leeyihiin Inter Milan ayagana shalaytimo qabaan oo waxay gacanta kusoo dhigayaan ninka lagu magacaabo Arturo Vidal. Sidaa darteed waxay labada kooxood Milanba qadka dhex way iska xoojiyeen. Sidoo kale Tuttosport waxay leeyihiin Messi dagaalkiisa uu cad yahay oo maanta Barcelona kuma soo laaban doono. Sidoo kalena waxay soo qaateen Community Shield oo ay leeyihiin kooxdii Klopp ee Liverpool hogaaminaya koobka waa laga qaaday, waxaana ku hor dabaaldegtay kooxda Arsenal iyo macalinkeeda Mikel Arteta. Guud ahaana barnaamijkeena wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynaya, sidoo kale qodobada sports ugu dambeeyay intaas ayaan kusoo celinana. Fadlan fikirka ay ka dhiibo qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.